Waxa weeye, su-aasha haddaan ka jawaabo, waan ogahay heshiisyo badan baa la galay. Heshiisyada la galay de si satxiyaa loo galay. Waxaa la rabaa heshiisku inuu heshiis dhaba in loo galo. Waxaa la rabaa waxyaabaha la isku hayo in si cadaana loo faaqido. Waxaa loo baahan yahay marka heshiis boogta moogta haddii kor laga dhayo oo aan hoos loo muxuu ahaa aan loo dhaadhicin ma doorsato. Waxaa la rabaa in si dhaba loo heshiiyo, qolo walba waxay leedahay in banaanka loo dhigo. Waxaa la isku haya in runtii si fiican looga hadla ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay marka haddii si fiican loo wada hadlo oo qolo walba waxeeda runtii banaanka loo dhigo oo waa la wada shaqayn karaa. Waxa heshiiskuna markaas waxaa dhici kara wixii lagu heshiiyo si fiican baa loo fulin. Laakiin haddii la yidhaaho dusha haddii laga heshiiyo oo aan hoos loo dhaadhicin, waxyaabaha hadda ay heshiisyada ku burbureen sidaa weeye. Waxaan loo dhaadhicin heshiis dhab baan loo dhaadhicin, wixii runtii la isku hayana lagama hadlin.
Waa tahay. Marka maxaa ka mid ah waxyaabaha ay ahayd in laga heshiiyo oo heshiisyadan aan lagu soo darin, gaar ahaan kuwii dagaalada ay daba socdeen?
Waxaan qabaa waxa weeye maamuladan Puntland waa dhisan, waa dhisnayd. Maamul kale oo la yidhaaho Galmudug baa dhismay. Layskuma hayo gobolka hadda oo gobol ahaan marka la eego gobolada ay Puntland xukutona waa la yaqaanaa. Hadalladan banaanada laga sheegayo laleeyahay xuduudeydu halkaas wax qiima ay leedahay ma jiran, raaci maayo. Puntland u hanqaltaagi mayso inay xukunto Hobya, Galmudugna u hanqaltaagi mayso inay xukunto Jariiban. Waxa weeye marka magaalada muxuu ahaa Gaalkacyo in laga wada hadlo weeye. Waxaa dhacda marmarka qaarkood wax yar oo aan dhagax markii meel laga riixaba dagaal baa bilaabanaya. Macnaheedu waxa weeye deegaanku waa inuu cad yahay. Gaalkacyo deegaankeedu waa inuu cad yahay oo loo wada hadlo, qolo walba intay xakunto waa in muxuu ahaa runtii si cadaana loogu sheegaa.
Waa garta, laakiin Galmudug sida aad sheegtay waxay leedahay xuduudeena waa Burtinle, haddana dagaalka waa arrin Gaalkacyo ku saabsan. Marka sida heshiiskaas loo wada gaari karaa, sidee arrintaas iyada meel dhex laisugu imaan karaa?
Adeer, waa balaaf weye waxaasu hadda waa la ogyahay. Waxaan kuu sheegay Puntland inay xukumin oo Puntland ay hoos timaada waa la ogyahay. Hadda waxtaan kuu sheegay anagu Puntland ma xukunto Hobya, Galmudugna Jariiban ama Galdogo ma xukunto, waa la wada ogsoon yahay. Waxaas waa iska balaaf.
Laakiin nidaamka federaalka Soomaaliya qaadato waxa uu dhigayaa laba gobol inay noqoto dowlad goboleedka. Marka miyaysan taa aysan jiritaanka Galmudug in dowlad goboleed ay tahay wax u dhimi karin sida dastuurkeeda ugu qoran?
Anigu waan ognahay dastuurkaas, waana markii la sameynaya waxbaan ka sameeya aan joognay Addis muxuu ahaa Nairobi, waxay laba gobol iyo wax ka badan bay ahayd. Laakiin hadda wixii lagu heshiiyey anigu ka horman mayno. Galmudugna waa dhisantay, Puntlandna waa dhisantay. Waxa weeye dad walaalaa weeye. Waxaa loo baahan yahay qolo walba waxay leedahay waa taqaanaa. Gaalka ayaa laysku hayaa, waa degmada waxa laysku hayo. Qolo walba meesha intay ka degan tahay waa la yaqaanaa, intay leedahayna waa la yaqaanaa. Taariikh ahaan baanu anagu runtii u ognahay, waxaanay raggii muxuu siyaasiyiinta ahaa oo horey uga shaqeeyey muxuu ahaa dib u heshiisiintii ay hogaaminayeen labadii marxuum Jenaraal Cabdullaahi Yuusuf iyo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Meeshii ka bilaabatay baan ognahay. Waxay ka bilaabatay annaga nooga bilaabatay meesha la yidhaaho Addis Ababa, hoteelka Giyoon baanu isugu nimi. Odayaal baanu ahayn dhinac walba ka socda, muxuu ahaa dhinacan la oran jiray waqooyi bari, goboladii la oran jiray, iyaguna Xamar bay nooga yimaadeen.
Sanadka goormuu ahaa?
Waxaan filayaa 92-dii ilaa 93-dii meelahaasay ahayd. Haddii odayaashaas noo yimaadeen, waxaan ka xustaa odayaal badan oo Xamarka yimi, Maxamed Imaan iyo ragga la socda bay ahaayeen, Allah naxariisto, waa dhinteen. Waa bilowgii halkaasaan xoogaa ku bilownay in la heshiiyo. Dabeedna waxaan isugu nimid Boosaasaanu nimid annagu, xoogaa yaro khilaafaad ayaa dhexdeeda ka dhacay. Dabeedna Xamar baa la tegey. Xamar heshiiskii wuxuu ka socday jirkal ofishaala la isugu iman jiray, waa la wada hadlay siyaasiyiin iyo oday dhaqmeed iyo muxuu ahaa nin garbood iyo culamaaudiin weliba oo ka socday gobolkaas, ka socday gobolka Mudug bay ahayd, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waa la heshiiyey, khilaafaadkiina halkaasaa laga hadlay. Haddii lasoo noqday annaga dhumadayada xoogaa khilaafaad baa nagu jiray. Markii heshiisku dhacay waa la wada ogolaaday, waana lagu khayray heshiiskaas runtii marka loo hadlo.